Warjaallayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar. Caawo kalaad arkaysaana weli maanka kuma qaban. Wasiiradii ayaa kala saftay, madaxtooyadii Muqdisho ayay ka dhex bilaabatay. Bulshadii Soomaaliyeed ayaa caawa markhaati ka ah oo ku baaqaya xataa in ciidan la kala dhex dhigo xukuumadda. Wasiirkii maaliyaddaa weerar ah, kii amnigaa weerar ah, gaashaandhiggiibaa weerar ah, cadaaladdiibaa weerar ah, xildhibaanadiibaa dagaalamaya. Caawa Facebook ceebta taalla yaa Ilaahay kuma geliyo. Ceebta caawa Facebook taalla, dadkii waxay fiirsanayaan dowladdii Muqdisho oo kala baxday. Armaxaynu midnimo raadinnaa? Kuwii inoo shaqaynayey ee wasiirada noo ahaa ee xildhibaanada noo ahaa ayaan muwaafaqo iyo mowqif midna lahayn. Warjaallayaal, soo dhowaada. Goordhow qoraal ayuu soo qoray wasiirkii gaashaandhig, haddana waa uu ka saaray. In ka badan dhowr iyo toban xildhibaan ayaa u jawaabtay qoraalkiisa, Fiqi ka jawaabtay. Sidoo kale wasiirkii maaliyadda ayaa hadlay oo weerar ah, Fiqi buu weeraray. Ilaa 15 wasiir ayaa boostiyo isku weeraray. Haddana boostiyadii dhammaan caawa waa laga saara. Nimankaas boostiyadii ay soo dhigeen xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii baa baryahayo. Mid walba waa la ila soo hadloo, boostigii waa ka saaray buui. Ar Facebookii waa nagala wareega. Dowladdii la rabay inay dadka u shaqayso. Annagu Facebooka maxaanu kusoo gudbin jir? Xogahaan idiin soo gudbin jir. Ilaahow yaysan YouTube nooga daba imaan. Dalkii rubac rubac baa loo qaata. Magaalada Muqdisho waa aragta, dowladdii baa boosaskii dadkii deganaa dhacday. Haddana Facebookii baa la jabsaday caawa, dowladdii baa jabsatay oo la wareegtay. Ilaahow yaysan YouTube nooga daba imaan. Warjaallayaal, soo dhowaada. Qodobadaas baan rabaa inaan isha mariyo. Waxaan idinka codsanayaa, xaaladda siyaasadeed ee waddanku cirkaasay maraysa, ar YouTube-ka kusoo biira, muuqaalkana loo leegareeya. Caawa muuqaal waxaan rabaa inaan isla daawanno. Horta ceeb baa dhacday Somaliland intaan la isla gaarin gurigayagii. Nin baa hadda ka hor meelahan inta wax looga qabtay yuu yidhi iisii daa unankay, waa la dagaalama. Marka wuxuu yidhi, horta waxaanu ku dirirayna soohungurigaagii ma ah. Maanta annaga iyo Somaliland waxaynu ku diriraynaa waa Muqdisho, soo ma ah? Somaliland wasiirkii amnigaa difaacayo, kii gaashaandhiggaa wax caayayo, amnigiibaa wax caayayo. Warjaallayaal, marka intaasaa rabnaa inaan isla eegno. Xasan Sheekh Maxamuud dhan walbe waa ka fashilma. Hebel waa jabay oo dhan walbe waa ka jaba, ma maqli jid? Laf walbe hebel waa jabantaha, ma maqli jid? Xasan laf walba waa jabanta, laf walbe waa jabanta. Itoobiya iyo Kenya gacantu ku dhigi waaye, oo waxa uga horumartay Somaliland baa uga horumartay oo kala wareegtay. Xildhibaanadii keli ah iyo wasiiradii uu maamulayey ee xukuumaddiisa ka tirsanaa mowqif midaysan waa ka soo saari waaye, waa ka keeni waaye. Wasiiradii baa hadlayo oo iscaayayo, baraha bulshada isku caayayo. War bal Xasanow, xukuumaddaada midee in adeer, xukuumadda aad adigu haysatid, bal wax rag lala hortegi karo, wax rag lala hor fadhiisan karo inoo keen. Dhibka ina haystaan idiin sheegaya. Wasiirada iyo xildhibaanada Somaliland ka yimid qadiyad laguma keenin, qadiyadda ay aaminsan yihiin laguma keenin. Xasan jacayl baa lagu keena. Ragga wasiiradana saaxiibtinimay ku heleen ee Soomaalinimo kuma helin. Haddana Soomaalinimo ma difaacayaan. Ilaa dhowr iyo toban beri Xasan wuxuu ka daba wareegayay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Somaliland in ay garabkiisa ka soo muuqdaan oo ay mowqif qaataan ayaa ilaa maalmahan laga daba wareegayay, soo maha? Ayadii marka waxaa dhacday in caawa la dhaho halla. Caawa markii la yidhi halla, Siyaad Barre ka soo xireen, waa nala laayey. Sidoo kale ifi waxayba noqdeenba wakiillo Somaliland meesha u joogaba, wakiillo Somaliland meesha u jooga. Annagu majab baanu mar kasta majab baynu u diyaarsan. Waad ogeydeenoo golihii ammaankaanu ku soo jabna, oo inta la yidhi golihii ammaankaanu fariisinayna, Somaliland qaraar baa laga soo saaraya. Waad ogeydeenoo meeshii oo dhan bahashi waxay ku soo dhammaataa aragti ururin Iyo vox pop, ra'yi aruurin ayay ku soo dhammaatay. Warmeeye qaraarkii waa dambeeyaa. Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay, nin fulay ahaa yaa niman cola inta gurigiisa yimaadeen yay hashii carruurta loo lisi jiray yay ka kaxaysteen. Intaysan hasha kaxaysan yaa islaantiisii tiri, "War hebelow, niman baa soo galay." Siiri, "Ii aamus, anaa jabla maagane." Markaasay wargeeli bay u dhaceen. "Ii kaadi," buu yidhi. War hashi bay la tageen. "Ii kaadi, anaa jabla maagane." Waa la dhaqaaqeen, waa la tageen. Hadde jabkii uu la maaganaana waxaa weeye meeshii uu ku dhuumanayay inuu ka soo baxo uu nafiso markii ay nimanku tageen oo hashiisii la kaxaystay. Hadda marka Xasan golihii ammaanka waa ku soo jabnay, taageerada Kenya iyo Itoobiyana waa ku jabnay, xukuumaddayadii aynu annagu doorannay, wasiiradayadii waanu ku jabnay inaannu ka dhaadhicinno in ay qaldan tahay aqoonsiga iyo xiriirka Somaliland iyo Yuhuudda dhex maray. Xildhibaanadii waa ka dhaadhicin weyna, maamul goboleedyadii ay dalka aanu maamulaynana waa ka dhaadhicin weyna, oo Somaliland iyo aan dhehe Puntland iyo Jubbalandna waa ka dhaadhicin weyne. Caawoo kale waxay ku habboonaan lahayd hadduu nin rageed yahay Xasan inuu iscasilo oo ummadda Soomaaliyeed uu ka hor wareego. Wallaahi waataan qaba caawoo kale yaa oo uu dhaho, "Waa idin badbaadin waayey, meel cidlaamaan taagan." Nin rageed buu ahaan lahaa, nin taariikh ka tegey buu ahaan lahaa. Waryaaya, maceeb ka weyn baa jidha in wasiirkii maaliyadda, waa wasiirka, waa ninka dakhliga Soomaaliya oo dhanba aruuriya oo ciidamada mushaarka siiya oo xildhibaanada mushaarka, isha keliya oo dowladdu ay ku taagan tahay ayaa caawa Somaliland taageeray. Haye, ka gudub. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa dagaal ku jira oo dad Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Haye, wasiirkii cadaaladdaa diriray, kii bay-adaa diriray, kii amnigaa dirirayo, kii caafimaadkaa dirirayo, hay gaashaandhiggii baa diriray. Caawa xukuumaddii baa la kala qaban la'ya, ayadii baa la kala dhicin la'yay, xildhibaanadii baa la kala celin la'yay, dowlad dadkii oo dhan saasay u fiirsanayaan saas. Garbal cuqubadaanta hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay soo jeediyeen in ciidan nabad ilaalina la kala dhex dhigo wasiirada iyo xildhibaanada intaysan islayn oo isa gacantooda isugu tegin. Qof kasta wuxuu leeyahay, "War kuwaan midnimana raadin maayaan, dad naga maqanna noo keeni maayaane, bal ayaga nabadooda aan ka shaqayno." Xasan marka waxaan leeyahay, war Somaliland ha noo dambayso, waddamo aan la goosgoosannana ha noo dambayso. Adeerow, gudaheenna aan hagaagsanno, wasiiradaanna aan wanaa aan mataqan intaa aan ka shaqayn, wasiiradaa bal aan xalkooda galno oo nabadooda aan ka shaqayno, oo ha la kala ilaaliyo oo ciidamaha la kala dhex dhigo. Ayaga maarata, ayaga ciidamaha la kala dhex dhigo. Ceeb baa taagan, foolxumaa taagan in maanta wasiir waxay leeyihiin. Midda kale, mid walba wuxuu leeyahay madaxweynaha dhammaantood boostiyadii soo arag. Bidhaan boostigu soo dhigay meey, waa laga saaray. Fiqi boostigu soo dhigay meey, waa laga saaray. Madaxaana furan boostigu soo dhigay meey, saar baa la yidhi. Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, iimaan meey kuu soo dhigay, saar baa la yidhi. Ilaa madax ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, gabdhihii xildhibaanaha ahaa, kulli waa la isgoosgoosanaya, miidiyihii baa lagu goosgoosanaya. Ilmaadareyaal, xaggee u soconnaa marka? Xaggee u soconnaa? Waa la isdhex fadhiyaa. Baasha waxaanu islahayn Geeska Afrika iyo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay Afrikaba guud ahaanteed ilaa mataqaanaa meesha la yidhahdo Bariga Dhexe ayaamahan siyaasadda Soomaaliya ka karkarayso baan awal lahayn, laakiin hadda dee Muqdishay ka dhacaysaaba xabad, Hargeysaba ma gaaraysaba, tii la ridaba Hargeysa ma gaarayso. Xildhibaanadii marka uu Xasan asaga waxaa la yidhi Xasan Sheikh baa ugu yeeray macaa idaacadaha, Xasan baa idaacadaha ugu yeeray, cod duubaa la yidhi, ka hor imaadaa la yidhi barnaamijka aqoonsiga Yuhuudda. Maxay dhaheen? Xasankii ayay dib ugu soo laba celiyeen oo waxay leeyihiin dadka cunaqabataynta efisay ka hadleen. Bal efise goormuu ahaa? Efise bay ka hadleen. Sidoo kale waxay ka soo xireen Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Sidoo kale waxay dhaheen Waxaan 1960-kii, adiga xilligii xorriyadda la qaatay oo laysku soo biiray, waxay dhaheen Soomaaliya waqooyi bari, aan dhahee waqooyiga, gobollada waqooyiga iyo koonfurta oo laba dowladood ah ayaa isku soo biiray. Xildhibaanada dhahayo oo laba dowlad ah ayaa isku soo biiray bay leeyihin. Goormaa laba dowladeed la kala ahaa? Laba gobol oo midna Ingiriisku haystay, midna Talyaanigu maamulay oo la kala gumaysanayo oo dad Soomaaliyeed ay ahayd, dowladba kama horreyn. Markaa kadib baa la isku yimid oo dowlad la dhistay. Goormaa laba dowladeed la kala ahaa? Waxaasay la soo fadhiisteen. Waa la yaaba marka caawa bahashu gudihii bay ka dhex qaraxdaba. Bal muuqaalkan wax yar.
Waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland.
Waxay leeyihiin dowladdu waa inay ka baaqsatay leeyihiin cunaqabataynta iyo dhibaatada ay ku hayso dowladdu shacabka Somaliland. Dowladdii baa la cambaaraynayaa. Sii soco.
Maadaama waan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxay leeyihiin maadaama aan xoog iyo ismaquunin iyo dhibaato dad loo geysto aan lagu keeni karin dowladnimo ayay leeyihiin. Waxay isugu jiraan wasiirro hore, wasiirro hadda, xildhibaano. Waa adiga dadkii lafdhabarta u ahaa siyaasadda Somaliland ee dowladda ku jiray weeye. Ayagii baa sidaa u hadlayo. Haddana Xasan waa u magacaaban yihiin oo xilal bay u hayaan. Haddana wuxuu leeyahay Somaliland baan la dirirayaa oo Yuhuud baan la dirirayaa. Adeer, bilaash umaysan aamusin labada wiil ee midna Jubbaland maamulo, midna Puntland maamulo. Labadaa nin bilaash uma aamusin. Waxa Muqdisho ka jiray ogaayeen, caqliga Xasan hayay ogaayeen. Ayagii fiiri bal nimanka ayaga dirirahayo caawa, ayagii in ciidan la kala dhex dhigo oo xukuumaddii la kala celiyo oo xildhibaanadii la kala celiyo ayay maraysaa. Maxaynu Somaliland la dirirnaa? Maxaynu Kenya la dirirnaa? Maxaynu Yuhuud la dirirnaa? Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.